Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada durdurka wararka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo bogaadiyey guulaha ay gaareen ciidanka Puntland, isagoona ku biiray dagaalka markaasi Puntland ay kula jirto kooxda Daacish. Dhanka kale, Puntland waxa ay soo saartay feejignaan iyo digniino markaasi la xiriira amniga. Halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa ee daawadayaal. Sidoo kale, wasaaradda amniga ee dowladda federaalk Soomaaliya waxa ay ka hadashay howlgalka markaasi ee ka socda buraha Calmiskaad. Intaanu gudagelin, waxaan kaa codsanaynaa haddii ay tahay markii kuugu horreysaydna soo booqatay in subscribe-kaan oo taabato, muuqaalkana like aad saarto si dad badan uu u gaaro. Puntland waxa ay markaasi dagaal adag ay kula jirtaa tan iyo bartamihii bishii hore ee markaasi December ilaa haatan oo February lagu jiro. Waxaa ka socda buraha Calmiskaad howlgallo markaasi lagu baacsanayo kooxda Daacish oo markaasi in muddaha saldhigyo waaweyn ku lahaa buraha Calmiskaad. Puntland waxaa markaasi ay sheegtay in dagaalka ay keligeed ku tahay, islamarkaana aysan haysan waxgaraba, xilli dowladda federaalk Soomaaliya lagu dhaleeceeyey in ay markaasi ka gaabisay doorkeedii kaga aadanaa dagaalka ay Puntland kula jirto kooxda Daacish. Haddaba shalay ay ahayd markii xukuumadda uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ay markaasi soo saareen go'aano ku aadan dagaalka ay Puntland kula jirto kooxda Daacish, iyagoona markaasi bogaadiyey howlgalka ay ciidanka difaaca Puntland ay ku baacsanayaan kooxda Daacish. Sidoo kale, golaha markaasi wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya ayaa lagu amray in ay doorkooda markaasi ka qaataan oo wasaarad walba ay qaadato doorka kaga aadan dagaalka markaasi ciidanka difaaca Puntland ay wadaan. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya ayaa dhankiisa kusoo biiray taageerada markaasi loo muujinayo Puntland. Sidoo kale, qoraal markaasi kasoo baxay madaxweynaha ayaa waxaa markaasi uu ku sheegay in uu markaasi xoojinayo baaqa golaha xukuumadda federaalk Soomaaliya ee ku aadan howlgalka ka dhanka ah kooxda Daacish ee markaasi ku sugan buraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Madaxweynaha ayaa bogaadiyey guulaha taariikhiga ah ay soo hoyiyeen ciidanka iyo shacabka dowlad goboleedka Puntland. Madaxweynaha ayaa faray xukuumadda iyo in markaasi ay dardar geliso hergelinta go'aanka taageerada geesiyaasha Soomaaliyeed ee u istaagay xoreynta deegaanada ay Daacish kaga sugan yihiin buuraleyda gobolka Bari. Waxa uu xusay in dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed oo isku duuban ay markaasi ka adkaanayaan argagixisada isa soo bahaysatay, islamarkaana ay ka xoreynayaan taaka kasta oo ka mid ah dhulka Soomaaliyeed. Ugu dambeyn, madaxweynaha ayaa waxa uu markaasi adkeeyey in dowladda federaalk Soomaaliya ay ka go'an tahay la dagaalanka iyo ciribtirka argagixisada caalamiga ah, iyadoo la xoojinayo awoodda ciidanka, korna loo qaadayo daryeelka caafimaad ee markaasi askarta ku dhaawacantay xoreynta deegaanada lagu baacsanayo kooxda Daacish. Dhanka kale, hadalka madaxweynaha Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kusoo aadaya xilli saacado uun ka hor madaxweynaha Puntland oo booqday dhaawacyada ee askartii markaasi waxyeeladu kasoo gaadhay howlgalka lagu baacsanayo kooxda Daacish ayaa markaasi sheegay in markaasi waxa ay la dagaalamayaan aysan ku jirin Soomaali, balse ay yihiin argagixiso caalami ah. Tirada ilaa haatan ay ka dileen ama ay ka dhaawaceenna aysan ku arkin wax suurad markaasi Soomaaliya leh, dhammaantoodna ay yihiin ajaanib u dhashay waddamo kala duwan. Puntland ayaa waxaa sidoo kale ay markaasi ku dhawaaqday oo weliba uu markaasi madaxweynaha Puntland uu shaaciyey in cid kasta oo markaasi garab istaagaysa Puntland ay soo dhoweynayso oo ay diyaar u tahay in ay markaasi ka guddoonto taageero walba oo markaasi lala garab istaago. Waxaana madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu sheegay in Puntland haatan ay markaasi ku sugan tahay xaalad aad u adag, maadaama uu sheegay in ay dagaal kula jiraan koox markaasi in badan saldhigyo waaweyn ku lahayd buraha Calmiskaad, islamarkaana uu sheegay in ay yihiin argagixiso heer caalamiya. Waxaana madaxweynaha Puntland uu sheegay in ay ka go'an tahay in ay ka saaraan dhammaan meelaha ay kaga sugan yihiin Puntland. Waxaana madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu sheegay in dhulka lagu dagaalamayo oo ah dhul buuraley ah, islamarkaana baaxad weyn ku fadhiyo, ay markaasi sababi karto in dagaalka uu sii daba dheeraado, taasna loo baahan yahay in dhinac walba oo markaasi u baahan in gurmad ama markaasi garabba lala garab istaago ay keenayso in dagaalka muddo kooban lagu soo afjaro.
Dhanka kale, markaasi wasaaradda warfaafinta Puntland ayaa soo saartay degniino markaasi iyo sidoo kale feejignaan la xiriirta dhinaca ammaanka, maadaama Puntland ay ku jirto dagaal heer caalamiya. Qoraal ka soo baxay wasaaradda warfaafinta Puntland ayaa lagu markaasi muujiyey wacyigelin amni oo ku saabsan ka feejignaanta dhaqdhaqaaqa waxaa loogu yeeray kooxaha argagixisada in ay ka sameyn karaan deegaanada Puntland. Wacyigelinta amni ee wasaaradda warfaafinta oo ku socota dhammaan shacabka Puntland ayaa markaasi lagu muujiyey tallaabooyinka lagama maarmaanka u ah ee markaasi ka hortaga dhaqdhaqaaqa kooxaha argagixisada ay sameyn karaan, kadib markii kooxahaasi lagu wiiqay awoodoodii ay ku lahaayeen buraha Calmiskaad kadib dagaalo toddobaadyadii u dambeeyey ee markaasi socday. Talooyinka dowladda u jeedisay shacabka waxaa ka mid ah in si deg dega laamaha ammaanka loogu markaasi wargeliyo cid kasta oo laga shakiyo, si loo hubiyo in uusan khatar ku ahayn amniga guud, islamarkaana taxadar dheeri ah laga muujiyo cid kasta oo guryo laga kireynayo, si aysan Puntland gabaad uga helin kooxaha argagixisada, sida qoraalka ku xusan. Dhammaan dadweynaha waxaa la faray in dareenkooda feejignaanta kor u qaadaan, iyagoo hubinaya in ay xogtooda la wadaagaan hay-adaha ammaanka. Dadweynaha waxaa la farayaa in ay dareenkooda ka markaasi feejignaanta ah kor u qaadaan, iyagoo hubinaya in xogtooda ay la wadaagaan hay-adaha ammaanka, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay dowladda. Haddaba qoraalka ayaa u qornaa sida tan: Dowladda Puntland iyo shacabkeeda waxaa si buuxda uga go'an inay iska kaashadaan la dagaalanka kooxaha argagixisada ah ee halista ku ah amniga iyo xasiloonida Puntland. Si taasi loo xaqiijiyo, bulshada reer Puntland waxaa lagula dardaarmayaa in ay ka feejignaadaan dhaqdhaqaaqyada lagu carqaladeynayo nabadda iyo in ay si dhow ula shaqeeyaan hay-adaha ammaanka. Tallaabooyinka lagama maarmaanka u ah ka hortagga argagixisada: 1, in laamaha ammaanka lagu wargeliyo cid kasta oo laga shakiyo. Shacabka Puntland waxaa lagula dardaarmayaa in si deg deg ah ay usoo sheegaan qof kasta oo ay ka shakiyaan, si loo hubiyo inuusan khatar ku ahayn amniga guud. In guryaha aan laga kireynin dad aan la aqoon. Bulshada waa inay si taxadar dheeraad ah ay markaasi u muujiyaan marka ay kireynayaan guryahooda, si aysan u siin hoy kooxaha argagixisada ah ee isku dayaya in ay ku dhuumaalaysadaan deegaanada Puntland. 2, in qof walba oo kaalin ku yeesha la dagaalanka argagixisada. Dadweynaha waxaa la farayaa in markaasi dareenkooda feejignaanta kor u qaadaan, iyagoo hubinaya in xogtooda ay la wadaagaan hay-adaha ammaanka. 3, in si wada jir ah looga hortago kuwa nabadda Puntland khatar gelinaya. Puntland iyo dadkeeda waxay isku raaceen inay si wada jir ah uga hortagaan cid kasta oo isku dayaysa in ay qalalaaso ka abuuraan deegaanada ay ku nool yihiin. Ujeeddada wacyigelintan ayaa markaasi lagu sheegay: waxaan la dagaalamaynaa koox argagixiso ah oo ajaaniba, kuwaasi oo adduunka oo dhan laga soo eriyey. Qof walba waxa uu leeyahay mas-uuliyad ah inuu gacan ka geysto xaqiijinta nabadda iyo xasiloonida Puntland, ayaa lagu soo gunaanaday qoraalka ka soo baxay wasaaradda ee markaasi warfaafinta, isgaarsiinta, dalxiiska, hiddaha iyo dhaqanka ee Puntland. Dhanka kale, wasaaradda amniga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ka hadashay howlgalka ay ciidanka markaasi difaaca Puntland ay kula jiraan kooxda Daacish. Wasaaradda amniga Soomaaliya waxay bogaadisay howlgalka ciidamada Puntland ay ka wadaan buraha Calmiskaad ee gobolka Bari, kaasoo la doonayo in lagu markaasi tirtiro kooxda Daacish oo halkaas muddo dheer fariisimo ku lahayd. Qoraalka ka soo baxay wasaaradda amniga ayaa u qornaa sida tan: Muqdisho, 7da Februari 2025. Wasaaradda amniga gudaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya waxay bogaadinaysaa howlgalka ay wadaan ciidamada daraawiishta Puntland ee ka dhanka ah kooxda Daacish. Tallaabadani waa mid muhiim ah oo xoojinaysa halganka guud ee shacabka Soomaaliyeed ay ugu jiraan inay iska difaacaan kooxaha argagixisada ah ee duulaanka ku ah dalka, islamarkaana gumaadka ku haya dalkeenna. Ficilada kooxaha argagixisada ah waa kuwo si cad uga soo horjeeda shareecada Islaamka, habnololeedka bulshada Soomaaliyeed, xasiloonida dalka iyo guud ahaan ammaanka gobolka. Wasaaradda amniga gudaha waxay si gaara uga tacsiyeynaysaa geesiyaashii ku shahiiday howlgallada ciidanka ee ka socda buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Sidoo kale, wasaaraddu waxa ay markaasi ku boorinaysaa dowladda Puntland iyo guud ahaan shacabka inay si dhaba markaasi loo garab istaago ciidamada si ay u xoojiyaan dadaalada ka dhanka ah argagixisada, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay wasaaradda amniga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa haatan u muuqanaysa in ay u jihaysatay sidii ay u garab istaagi lahayd dowlad goboleedka Puntland. Xiriirka Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa in muddo aba xumaa, Taas oo keentay in Puntland ay markaasi kali ku noqoto howlgalka lagu baacsanayo kooxda Daacish.